Booliska dalka Filibiin ayaa toogtay duqa magaalada Ozamiz iyo xaaskiisa kadib markii weerar ay ku qaadeen gurigiisa oo ku yaala jasiiradda Mindanao. Reynaldo Brojinga ayaa waxaa lala dilay xaaskiisa iyo 10 ka mid ahayd ilaaladiisa, sida ay boolisku sheegeen. Ciidanka ayaa rasaas ku furay guriga Reynaldo oo lagu eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay ka ganacsiga daraagiska aan sharciga ahayn. In ka badan 7000 oo qof ayaa la dilay tan iyo markii madaxweyne Duterte uu bilaabay howlgalka ka dhanka ah ka ganacsiga daraagiska bishii Julaay ee sanadii 2016-kii. Afhayeenka Brojingis ayaa beeniyey in ay jiraan wax iska hor imaad ah iyo iska caabin ah oo dhex maray ciidanka weerarka soo qaaday iyo kuwa ku sugnaa hoyga guriga Brojinga. Xaaladda dalka Filibiin ayaa tan iyo shalay qasnayd, waxaana laga cabsi qabaa in khalkhal xoogan uu ka bilowdo dalkaasi. Madaxweyne Duterte ayaa xafiiska qabtay. Booliska dalka Filibiin ayaa toogtay duqa magaalada Ozamiz iyo xaaskiisa kadib markii weerar ay ku qaadeen gurigiisa oo ku yaala jasiiradda Mindanao. Reynaldo Brojinga ayaa waxaa lala dilay xaaskiisa iyo 10 ka mid ahayd ilaaladiisa, sida ay boolisku sheegeen. Ciidanka ayaa rasaas ku furay guriga Reynaldo oo lagu eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay ka ganacsiga daraagiska aan sharciga ahayn. In ka badan 7000 oo qof ayaa la dilay tan iyo markii madaxweyne Duterte uu bilaabay howlgalka ka dhanka ah ka ganacsiga daraagiska bishii Julaay ee sanadii 2016-kii. Afhayeenka Brojinga ayaa beeniyey in ay jiraan wax iska hor imaad ah ama iska caabin ah oo dhex maray ciidanka iyo kuwii weerarka soo qaaday ee ku sugnaa hoyga Brojinga. Xaaladda dalka Filibiin ayaa tan iyo shalay waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogani halkaasi ka bilowdo. Madaxweyne Duterte ayaa xafiiska qabtay muddo haatan laga joogo hal sano, waxaanu wacad ku maray inuu dili doono tobanaan kun si loo joojiyo ka ganacsiga daraagiska sharci darrada ah. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.